Gabadh sidee ayaad jeclaan lahayd inay noqoto?
Su-aashaad weydiisay gabadhan guursanaya haddii say noqon doonto, horta insha Allah qeybka Ilaahay baa og, laakiin saan jecela anigu gabadhan guursan lahaa waa gabadh aad u dheer, hilib aad iska leh, hilib aan aad saa usii badnayn. Kolley anigu waxaan aad u xiiseeya amba ka helaa gabdhaha aan aadka u dheereen, aadkana u buurnayn, gaabnayn, dhexdhexaadka normalka ah.
Gabadhan guursan lahaa waxaan jecelahay gabadh aqoon leh oo karti leh oo dhaqan leh inay noqoto.
De kolley qof walba dooqiisa isagaa leh. Marka kolley aniga waxaan ku dooran lahaa gabadhaasi inay diin leedahay, diin hadday leedahayna iska qurux badnaato bas.
Gabadha waxaan ku dooran lahaa awalan gabadha inay diin lahaato oo gabadh diin ay tahay oo akhlaaq leh, gabadh cilmi leh inay tahay, maadi iyo diin wax ha ahaadee, inay gabadh akhlaaq leh tahay, inay gabadh qurux badan tahay.
Gabadh iska normal aan guursan lahaa, caadi ah. Muhiim gabdhaha gaagaaban ka xanaaqaan, aad uma gaagaabna gabdhaha. Gabadh ila level aan guursan lahaa kuli. Waxaan guursan lahaa dee gabadh ila iska caadi oo quruxna iska le fiican.
Waxaan ka helaa anugu hablaha midabkooda aan bedelin, aan sina odhanin, maarayn dhalaal xiga. Waxaan ku yidhi kuwaasaan anugu jeclahay.
Dheer ma gaaban?
Mayna naagtu waa inay dheer tahay, ay waxaan ku yidhi timahaydu aad u dhaadheer yihiin, buuran tahayna, raaxa tahay de.
Gabadh cas oo iska dhuuban oon buurnayn oo laakiin dee anigana laganiga weynin, taasaan jeclaan lahaa. Yaa gabadh weyn haddaan guursado anaa lafa iga maranaya, markaa ma karaya.
Horta dadka qurux laguma qiimeeyo, dadnimo iyo karti baa lagu qiimeeya iyo garasho. Kuma guursadeen qurux, laakiin hadba qofkii aan odhan karo waad isfahmi kartaan, dabeecad, diin iyo dhaqan iyo akhlaaqad leh, dadnimona leh, ayaan odhan lahaa guursan lahaa.
Gabadha aan guursanayo waxaan jecelahay inay noqoto tu waxaan jecelahay jecel, waxaan necebahayna dee neceb, anigana ii garab taagan, annagaan garab taaganahay, ahna tu wadata dabeecadda iyo dhaqanka iyo tu ku salaysan dabeecaddeeduna ay ku salaysnaatahay ujeedaa diinta Islaamka.
Dee gabadh diinta Ilaahay taqaanaa oo is asturta ayaan jeclaan lahaa inay guursado.
Markaa gabadha waxaan ku guursanayaa quruxdeeda iyo dadkay ka soo jeeda nasabkeedu dad goba ah. Gabadhu haddii ay maal yeelato, dee maalkaan waan ka soo horjeedaa shakhsiyanoo. Gabadhu haddii ay maal yeelato ood maalkayga weliba ku guursato ood ku raacdo, waxaan aaminsanahay inuu shakhsiyan mushkilad adiga kuu keenaysa raganimo ah. Dabadeed markaa labada kalena ku dooranaya waa inay gabadhu qurux badnaato, nasabkeeduna nasab goboo la yaqaano uu noqdo.
Su-aashaad weydiisay haddaan isku day inaan ka jawaabo, inanta aan la wadaagi lahaa nolosha waxaan ku dooran lahaa siyaabo dhowr ah. Horta awalan waxaan ku dooran lahaa sida rasuulkeenu sheegay sal Allahu alayhi wasalam, gabadha afar baa lagu guursanayaa. Afartii marka hore anigoo eegaya, afartii anigoo markaa guurkii ku bays garaynaya, afartaasaan ku soo salayn lahaa. Mar labaad waxaan eegi lahaa dadnimadeedii, daacadnimadeedii, yacni codkarnimadeedii, kartideedii, waxyaabahaasoo dhan anigoo eegaya ayaan guursan lahaa.
Nin kastaaba gabadha wuu yaqaanaa sida ku jeceyey, laakiin de hablaha sifooyinkooda inantan jeclayda waa inan dhex yaroo xagga kale jidhkana u fiican, waa saasun, waa intaa. Markaa inantaa sifadeedu maarin dhalaalna ah.
Kow, qurux kuma guursadeen. Laba, waa diin la-aana kuma guursadeen. Amba hablaha Facebook ay soo dhigdhigaa, amba mar walba inaan saaxiibkay comment ka bixiyo, laa ka bixiyo, mashquul ma karayo, maa ninkaas muxuu kaa ma karayo, ma fahatay? Markaa inan diini akhlaaq leh oo Snapchat kale aan isdhigdhigin oo mar walba digra gidaar aan lagaga sheekayn ayaa guursan lahaa, taasaan guursan lahaa ila tani.
Marka anu waxaan jeclaan lahaa mar walba inaan guursado gabadh diin leh oo dee diintiina inta kale hadday u sii raacdana waa malab malab loo waayey dee, ama waa malab baddee.
Horta sifahan ku dooran lahaa waxa weeye qofku kow inuu ahaado qof islaama. First, marka qofku yahay qof islaama, kole waxaan u malaynayaa dadku waxay qurux bay ku ordaan, laakiin quruxda qiimo ma leh. Qofku waa inuu ahaadaa qof dhaqan iyo diin iyo dabeecadiyan, qof dabeecaddiisu wanaagsan tahay, maybe aad la dhaqmi karto. Marka runtii waxaan dooran lahaa qof diin leh oo dabeecad leh.
Waxaan guursan lahaa horta gabadh kumaan doorteen inay qurux amba lacag, waxaasoo dhan kumaan doorteen just, laakiin waxaan ku dooran lahaa dhaqankeeda, diinteeda iyo islaamnimadeeda.
Anu horta waxaan ku guursan lahaa gabadha xishood hadday noqoto iyo haddii diin iyo dhaqan noqoto ayaan ku guursan lahaa.
Anigoo kala kaashaday dee magaranaysa go'aanadayda iyo maskaxdayda.
Horta inan lacag kuma doorteen, quruxduna muhiim maaha, way isbedelaysaa kolleyba, oo qurux wax joogaysa maaha. Marka waxaan odhan lahaa in gabadh diin leh, akhlaaqdeeduna wacan tahay,